Waan ku soo gunaanadayaa bahasha. War Ciise isma saarno dembiga, wallaahi reeraale sad labadaa reerood nii sheegaale Ceeleeye Yoonis Muuse ku jira, uu Sacad Muuse oo dhan u dhannaa, ma fahanta?
Furlabana ku dar.
Iyo laba jilibo Fuurlaba oo Dulcad iyo Faarax Mataana waxa dhulka rogay ee hawshaa bilaabaya kaahno, ma fahanta? Dhowr iyo sagaashameeyadii, dhowr iyo sagaashankiina hinkaartan caloosha weyn leebakana qabsato yaa dariiqii uun sii maray. Maanta waa ka waxa maanta cabaadaya, u fiirso, oo Fuurlabiyo Sacad Muuse waxa maanta cabaadaya cidaamkoogii furuqa lagu dhuuqay waa labadaa wax meel
Ayaa Seynab Gorilaa aabbaha xaarka way ka was, maxaa iga soo doontaanay?
Naga daa, naga daa islaamaha, naga daayo. Waa bal midkii noo gal, Gulaalow, midkii noo gal inaad er adoo mahadsan.
War War duuba bay leeyihin, war dhegeysta, duuba bay leeyihin.
Waxa weeye.
Anu waa socday, salaamu calaykum.
War lama dubayo, iska hadlayaan, cabsida naga daa,
Anu siyaasi baan adeer, siyaasaddan waan ka sheekeeya. Horta waxaan TikTok u iman lahaa waxa weeyaan balaayo un bay duubayaan.
Laguma duubayo. Miidka gal inaad, laguma duubayo miidka gal inaad.
May, waa socday anu inaadan.
Waxa weeye May, horta waxa weeye hadalkii aad tiri baan sii tixraacayaa, moogtahay, dariiqii aad martay baan marayaa.
Waa socday, salaam.
War horta inaad
Ninkan wuxuu kusoo gunaanaday, anaa kuu sheegay Ibro, wuxuu kusoo gunaanaday fuurlaba waa cuwaaftaan, laakiin fuurlaba oo dhan ma cuwaafto.
Maya, u kaadi inaadeer, baasha dhan baa anaa qarxinaya caawe. In badan baan aamusnayn oo baashaan khabiinaynay inaadeer. Horta waxa weeye, war ninkani ina Gulaal, horta hadalkiisu waa xadiis inaadeer, waa runtii weeye inaadeer. Meeshani 20 sano ka hor meeshan annaga inoo shidnayd, run baa fiican soo ma?
Exactamo.
Ciisahan oonan qadaynayn, ciisahan oonan qadaynayn oo waxa weeye na daawanaya oo annagu waxa Lacagta iyo wax kastiba ayaan hareeraha iska dhignay moogta.
Wallahi. Aa wallahi.
Annaga Sacad Muuse,
War reerkan imika maanta aan haysano, war reerkan maanta aan haysano, war 25 sano wallahi waxa ma hayn, war awood Jabuuti wallahi kumay lahayn.
Inaad gaari xitaa warqad markay qorayaan annagaa u qori jirna, u kaadi inaad.
Wallaahi billahi, horta isku sheegno.
Waxa weeye.
Qaladka inagaa samaynaya ma saxna, haddii kale Ciisa aan kala dirno.
Maya, qaladka saan u samaynaa kuu sheegaya.
War way iga duubayaan intaa salaamada.
Haye, bal midkii noo gala, adigu iska aamuso. Waxa weeye khaladka saan u galnaan ii sheegayaa. Waa reerkan iyagoonan qadaynayn oo aanan waxba qorayn ayaan annagu wax qori jirnay. Marka la doonayo inay waxa weeyaan warqad ay caalamka u qortaan, waxay u yeedhan jireen Sacad Muuse iyo waxay u yeedhan jireen Furla bay u yeedhan jireen, u qori jireen. Annaga ka Sacad Muuse ahaan laba reerood baa qadayn jiray, waa reerka Yuruun iyo reerka Dhabac baa qadayn jiray oo kuraasti oo dhan baa wada haysan jiray. Reerkan kalena waxaa qadayn jiray waxay ahaayeen reerka waxa weeyaan Faarax Mataanka iyo reerka Dulcadda weeye. Maantana iyaga laga fadhiisan lahay. Fuurlabuhu maanta waxay ka tallaabsan laayihiin oy meel fiican u gaari laayihiin waa labadaa reerun. Waa reerka Faarax Mataan oo Daahir Axmed Faarax baa ku fadhiistay xisbigii. Waa reerka Dulcadoo odayga Jawhar la yidhaahde waxa weeyaan Cali Sabiix iska jooga ayaa waxaa kuri reerkiiba qabsaday. Annagana waxa weeye haddaan doonayna inaan kursigan waxa weeyaan qabsanno ama mamaasankan waxa weeye aan meesha ka qaadno, mid baa la xidhayaa, mid kaloo inadeerkii baa meesha la keenaya Yuruuna. Bal inadeerkii baa iminka la xidhaye, muxuu iminka kursigan u qaatay? Muunan isweydiinin adeerkaabaa in adeerkaabaa la xidhaye, kursigan muxuu kuu taraya? Muunan is odhanay. Haddaba khaladka dhacay baan nii sheegay meeshuu ka yimid. War baashio sidaaya oo annagu aan xukunkoo dhan haysanno oo imamaasanku xalka sare un ay kursiga u horreeya un ay fadhiyaan oo waxa kur waxa kaloo dhan ayna shaqo ku lahayn, meeshii waxaa timiday in waxa weeyaan maaragtay wax la laayo oo wax la dilo oo wax la gizaaro. Annagu odayaashii naga soo jeeday ama odayaashii Furlaba ka soo jeeday waxay door bideen in ay waxna layn, waxna dilin, waxna xidhin, ay aakhiradooda u shaqaystaan, adduunkanna ay iska daayaan, inta ay joogaanna iyaga iyo ubadkoogu ay ka faa'iidaystaan. Maanta odayaashii iyo ubadkoogii maanta hanti badan bay Jabuuti ku leeyihin, wayna ka faa'iidaysteen, adduunkiina way ka tegeen, maanta aakhiray joogaan. Ma fahanteen? Laakiin mamaasankii maxay sameeyeen? Mamaasankii waxay yidhaahdeen annagu aakhirana dooni mayno, waxaan doonaynaa adduunkaan doonaynaa, aakhira cadaab baan galaynaa, laakiin adduunka intaan joognaan ku raaxaysanay bay yidhahdeen. Waa kuwa maanta raaxaysanaya. Haddaba eeg Ciiso, waxaan isla fahanno, adduunkay joogaan waa kuwa waxa weeyaan dadka laynaya, dadka dhacaya, dumarka kufsanaya, dumarka faraxumaynaya, dadka ku dhibaya, gaajo ku xakumaya.
Sug, sug, mayg baa dhacaye, hawl baa la wadaa, sug, ku soco.
Ha, waxa weeye haddaba waxa weeye sidaas khaladku halkaasuu ka yimiday. Annaga odayaasheenii baa noo hiilin waayey, ilmaa daryaal, maxaa been laiskugu sheegaya? Odayaasheenii baa noo hiilin waayey oo kuraastii ay ku fadhiyeen mamaasan uga kacay. Mamaasanna waa kuwa maanta waxa weeyaan sidii turubka inagu ciyaaraya.
Sidii kubaddii waa kuwa kolba dhan noo leegaya, korna dhankaasay ku leegayaan, kuna dhankan bay kuusoo leegayaan. Okay, wixii waa laga yimiday. Waxaan maanta haddaba halgamaya ee raba inay khaladkii ay sameeyeen dib ay u saxaan waa reerkaa Sacad Muuse iyo reerkaa Fuurlaba weeye. Sidee bay markaa u saxayaan haddana? Waxa weeye khaladkii mar haddiita way sameeyeene, may lama duubayo barrow. Khaladkii mar haddiita way sameeyeene, waxaa la doonaya waxa weeye in waxa weeye indhaha laga laabto oo waxa weeye sidaa aa lagu daayo. Adeer, saa lagu dayn maayo. Khaladka ininkaa galay ee raggaa saad kursiga uga soo qaadan lahaydeen, ee waxa weeyaan aad ugu celin lahaydeen dhulkii ay ka yimaadeen, ee aad ugu celin lahaydeen Guban, Lughaya, Sayla, ee dhulka Cabdulqaadir, ee Xariirad, dhulkaas saad ugu celin lahaydeen, falankeyga wanaad gashaan weeye.
Ha, Ibraahim, waad mahadsan tahay dadka kala siinaya hadda soo galay.
Ilaan iminka ilaan iminka Intaasaan kusoo gabagabayn, adeer, waan kaa tegayahay.
Ha.
Iminka waxaa dhacday inaad tabtii waxaa dhacday Falastiin oo kalaa dhacday. Falastiin inaad maxaa ku dhacay? Iyagoo iska degan dhulkoogiiba xoog lagaga qaatay, maantana waa laga haystaa. Annagana raggan dadkani Ciise ee ehlulbeedka sheegta, iyagoo dhulkoogii iska joogo, xoolahoogii haysto, xoolahoogii daaqayaan, ayaa inta loo yimiday ayaa dhulkii laga qaatay, iyagina waa la barkiciyey. Dad kalaa maanta dhulkii degan, dad kaleetaa maanta dhulkii ku dherg yaa ku dhergay. Baleeg hayo markaas sidii Falastiiniintiiba maanta dhagax baa lagu dagaalamaya, dhagax baa lagu dagaalamaya. Qaarkaan hadlaya iyo qaarka aamusan, kuwa aamusan baa ka daran. Kuwa aamusan ee waxaan kuri rajo beelay ee rajadii dhigay baa ka daran. War markaa hadal waxaan kusoo gabagabaynaynaa waxay tahay, caawa oo dhan baan hadlayna, hadal kusoo gabagabaynaa waxay tahay, war dadkani waxa weeyaan kursiga ha laga qaato.
Khadka kaga boodaniyo.
War hala duceeyo, khalaas, waa caawa leel baa hadlaynay, hadal badan waxba taraya.
Ilma adeer, horta waan islaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Saabkiig, maxaa ku darsanaysaa dooda meesha ka dhacday?
Anigu horta waxaa ku daransanayaa ninkii doonaya inuu wadankiisa bedelo, anigu uma arko nin maaragta shaasha dabadii ka hadlaya, nin exterior jooga. War brother, haddii wax la doonayo ina wadanka shonjamo la bedelo, waa in ka dibadda jooga.
Inaadan fikirkaas beri waa noogu tegi, ma garatay? Asxaabay, waa xidhayaa lifeka. Carabadaajow adeer, soo dhawow. Ciisow, caawa si fiican baan u dhiiqaysanay, waa kaftanay, waad maasantihiin. Marka waan ducaynaynaa. Ayaa ugu cunasan Ciisow noo ducaynaya. Ayaa curada soo qabtaa? Haa, walaa Ibro kaale adaa curade, Ibro kaale adaa curade, ducee ayaa curada. War yaa ducaynaya? Waar maad tiiteen? Haa, anaa dhii ducaynaya haddaba ducada dhegeysta. Xabso, ma curad baa tahay? Inaad waa soo qabsatay. Kana khadkaa ka xun waa iska tuurayaa. Anaa dhii ducaynaya. Bismillaahi raxmaan. Carabadaasha soo noqday. Carabadaasha adeer, maxaa ku darsanaysaa?
Haa, bay ducadan wax ku darayaayo, anaa idiin ducaynayo.
Ay, ducee.
Aamiin dheh.
Ay.
Allahuma ahwina abgaal وقوتنا قاقري وفي جميع الضلال وحاجاتنا ورديق اللهم ملك يسيرنا فاتح وتدعو
Adeer, ducada macnee maxaa tiri? Allah waraja.
Waa ducada Ciisa.